Waa maxaabiistii Habar Awal ee sida tooska ah looga qabtay dagaalka goor dhoweyd istaagay ee ka dhacayay bariga saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo looga gubay gaadiid dagaal islamarkaana lagu gaarsiiyey jab xoog leh. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa la gaarsiiyey jab xoog leh oo la xiriira dagaalka iyo sidoo kale jihooyinka kala duwan ee xabaddu ay saamaysay. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis naflacaariga SNM oo weliba intooda badan Habar Awal ah. Waxa uu sheegay in maxaabiistaas ay jiraan dhalinyaro ka tirsan SSC oo muuqaala ka duubay, wuxuuse sheegay in ay wadaan qorshe ah in gebi ahaanba muuqaaladaas laga duubayo maxaabiista laga hortago loolana dhaqmo sida maxaabiis gacanta lagu dhigay. Hogaamiyaha sare ee xaq u dirirka SSC oo shir jaraa'id qabtay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay dagaal ku jiraan, waxa keliya ee horyaalla laga rabo ee shaqadoodana ay tahay in dagaalkaas ay xoojiyaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM ayuuna sheegay in iyaguna ay dagaal u diyaar garoobeen oo cid walba laga rabo dagaalka rasmiga ah ay qorsheeyeen in sida uu yahay ay uga soo baxaan, taas oo muujinaysa in xaqudirirku markan waxa keliya ee horyaalla ee laga rabo ee ay ku talagaleen uu yahay dagaal. Dagaalkaas ayaana waxa uu noqonayaa waxa keliya ee dhinacyada saameynta ku yeelanaya, waxa keliya ee ay ka wada hadlayaan, waxa keliya ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabada keliya ee laga rabo inay qaadaan. Dagaalkan waxa uu bilowday barqanimadii maanta, goor dhoweyd ayuu istaagay. Ciidamada naflacaariga SNM waxaa laga durjiyey difaacyadii ay saaka ku sugnaayeen, waxaa laga gubay hal gaari oo ay ku dhinteen dhammaan dhallinyaradii saarnayd oo u badan Habar Awal. Habar Awal waxay ku sugan yihiin aagga Maraaga, balse aagga bariga dagaalka marka uu cuslaaday ayay qorsheeyeen in ay si toos ah u qaataan go'aanka ah in ay dagaalka u gurmadaan dhinaca ku sugan aagga bari oo Habar Jecla. Waxaana halkaas loogu gubay gaarigii ugu horreeyey gurmada ay soo diraan, walow markii dambe dhowr gaari oo kale ay soo direen oo qaybtood maxaabiista laga qabtay. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u liitaan, si walba ayayna ugu muuqdaan inay yihiin kuwo dhan walba ka liita, dhan walba ka xumaaday, dhan walbana ka hooseeya. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, maalmahoodii ugu xumaa iyo maalmo ay adag tahay in ay helaan fasiraad iyo garab istaag rasmiya. Xogaga Gacanlibaax ayaa dhankooda waxa ay sheegeen maalinta beriya inay qorsheynayaan dagaal toosa oo qaraar inay qaadaan, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqaynaysanba jirin wax dambe oo ay fiirsadaan. Xogaga Gacanlibaax ayaa sidoo kale ku doodaya in ay adag tahay in ay sii fiirsadaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinka Muuse Biixi. Waxaa la filaya maalinta Axadda ah in Muuse Biixi uu tago magaalada Burco. Ka hor ayuu sheegayaa in uu tegayo buurta Gacan Libaax, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin xilliga rasmiga ee buurtan uu ku wajahan yahay, waxa uu ka doonayo iyo sidoo kale waxa uu ka filan karo buurta. Xogaga Gacan Libaax oo laftirkooda helay xogta tibaaxaysa in Muuse Biixi uu Gacan Libaax ku wajahan yahay ama uu danaynayo inuu tago ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin kuna soo dhoweynayaan Muuse Biixi xabad, dhamac kulul, rasaas iyo jac iyo baarud, taasoo ay sheegeen inay tahay shaqada laga qabanayo buurta Gacan Libaax iyo waxa keliya ee laga fili karo marka qof uu sheego in buurta Gacan Libaax uu si toosa ugu wajahan yahay. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa, waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa in naflacaariga SNM ay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, si walbana loogaga adkaaday. Dagaalka tooska ah ee barqanimadii maanta dhacay ayaa waxa uu istaagay goor dhoweyd. Saraakiishu waxay sheegayaan in weli xog rasmiya aan lahayn, waxayse soo bandhigeen maxaabiistan muuqaalada kooban laga duubay. Waxaa sidoo kale la helay sawir muujinaya gaariga laga gubay naflacaariga SNM iyo sidoo kale meydadka tirabeelka ah ee ag yaala. Dagaalka weli saraakiishu waxay sheegayaan in xilligan la maqlaya rasaas teelteela, maadaama dhinacyadu weli fooda ay isku hayaan. Naflacaariga SNMna meelihii ay saaka ku sugnaayeen qayb ahaan ay gadaal uga baxeen, difaacyo dambena ay ku urureen, taasoo muujinaysa in gudaha saldhigga Gooja Cadde mar dambe aan laysaga hari doonin, hogaga iyo sidoo kale boholaha la isla geli doono, meeshana laga saari doono wax walba oo la xiriira naflacaarigan SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, go'aanba go'aanka uu ka adag yahay iyo sidoo kale qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay.
Waxaana meesha laga saarayaa Gacan Libaax iyo sidoo kale meelaha kale ee naflacaarigu ay doonayeen in ay aadaan oo culays laga saarayo. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxaana hadda ay maraysaa in meel walba looga adkaado, meel walbana ciidamadooda lagu laayo. Gacan Libaax waa ay qarsan waayeen jabkii ka soo gaaray, waxaana hal goob ah lagu tukaday 11 askari, iyagoo weliba ka cararay ee sida la xaqiijiyey ilaa lix askari oo kale, taasoo muujinaysa dhimashadu in ilaa 17 ay gaaraysay, dhaawacuna 30 ayuu kor usii dhaafiyey. Waxaana si weyn xogaga Garxajis ee Gacan Libaax ay u muujiyeen awooddooda, iyaga oo soo bandhigay inaysan waxba ka qaadi karin caruurta booliska ah ee lagu magacaabo RRU, kuwaas oo noqonaya caruur aan macno badan lahayn, fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmahan guuldarrooyinkoodii ugu badnaa, waxay ku jiraan jab toosa, waxay qaadanayaan guuldarrooyin aysan jirin wax dambe oo u haray, waxaana si weyn ay dhinacyadu ugu muuqdaan inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb, jab iyo sidoo kale jac iyo baaruud, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid si walba u saameynaysa guud ahaanba deegaanka. Deegaanada kala duwan ee nidaamka SNM hadda ay doondoonayaan waa deegaanada SSC iyo sidoo kale kuwa Garxajis. Waxaase labada dhinacba ay qaateen go'aanada kala duwan ee ay naflacaariga awoodooda ku tusayaan, kartidooda ku muujinayaan, meeshana kaga saarayaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, si walba ayayna ugu guuldaraysteen dagaaladii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee faraha la galeen. Muuse Biixi waxa uu hadda ka fakerayaa qorshihiisa ku aadan tallaabooyinka la qaadayo, go'aanka rasmiga ah uu qaadanayo iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu uga jawaabo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee horyaalay. Naflacaariguna waxa ay tani muujinaysaa in Muusihii ugu weynaa uu hadda meel walba ka cararayo, ka fakerayo tallaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana mar haddii naflacaariga in lala howlgalo, lala shaqeeyo wax weyn ay ahayd, hadda maanta waxaa ceeb ah in lala shaqeeyo, waxaa niyad xumo ah in lala shaqeeyo, waxaana dadku ay ka dhuntaan in lala shaqeeyo. Horgalladii arxanka darnaa ee liitay ee cirada bilaashka a lahaa waxaa si toosa ay hadda ugu fashilmeen, islamarkaana ay ugu guuldaraysteen in ay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Waxayna si toosa u sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ee ugu macquulsanaa ee ay gebi ahaanba nidaamka isaga tegi lahaayeen. Ninkii dambe ee nidaamka xilligan kadib lasii joogana waxa uu sii muujinayaa caqlixumadiisa, ciyaalnimadiisa, caruurnimadiisa iyo sidoo kale ciradu inaysan waxba u tarin. Horgal waa wacal sida culummadu sheegeen. Horgal arxan male, horgal dad male, horgal dhiig male, horgal hogaamin male. Ciddii wax ka sugtana iyada ayaa noqonaysa midda baaba'da ee dhibaatoota ee barakacda ee balaayadu ku habsato. Dadka deegaanada xaqudirarka SSC waxaas oo dhan way iska diideen, awoodooda iyo kartidooda ayay ku joogayaan. Gooja Caddana waa la isaga dabagelayaa, lagumana kala nabadgeli doono. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaaladaha deegaanka.